Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhoweeyey go'aankii ay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya shalay ku ansixiyeen in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar. Xogayaha guud wuxuu soo dhoweynayaa go'aankii aqalka hoose ee baarlamaanka ee federaalku uu ku ansixiyey ku laabashada heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar. Xoghayaha guud wuxuu soo dhoweynayaa go'aankii aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku ansixiyey heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yidhi bayaan uu soo saaray afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Afhayeenka xoghayaha guud ayaa sheegay inuu Antonio Guterres ugu baaqay dhammaan saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan wadaxaajoodyada, islamarkaana ay heshiis isafgarada ka gaadhaan qabsoomidda doorashooyinka loo dhan yahay oo aanu dibudhac dambe ku iman. Waxa uu sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay is-afgarad si ballaadhan looga gaadho xasiloonida dalku. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.